Ku jira marba xaaladdaa taagan dee nin waa ninuu cayb horta u yahay. Waxyaabahaasi in la soo hadal qaado, in la caayo dumarka iyo qofka suldaanka ama dee reerka u taliya ee odayga ah birmageydida, waxaasi dhaqan Soomaali maaha, ma garat? Qolkaagana inta badan kolley hoostaas ka joogayo nibadado hal haya kuma arag. Wata wax anagoo ku dhigada ahoo dee cid caayaysna weli igamay soo horbixin haddaan dee Xalay cusbayn.
Waayo, miyaad arag? Kama dhaca miyaad arag? Amiir miyaad arag? Waxay ku
Waa runta, waa runta. Amiirkaasaan, amiirka Ilaahay baan kugu cadaabay, amiirkaasaan arkay kaa weliba dad baan isu xignaa, ma garat?
Yahayna.
Laakiin anigu nin waalan baan u aqaana ninka hadalkiisa rag iyo dumar markaan qiimeeyey, rag iyo dumar cid kastaba ahaayee u qaada hadalkiisa.
Garxajiska kiisa waalana hablaha mar jecla maaha.
Laakiin anigu ninkaan nin waalan baan u aqaanaa, kabadhacaha aniga iguma soo horbixin. Say doonto ha noqotee, haween qof dumara in la caayo waa mamnuuc. Waxaa la isku eryanaya waa siyaasad, waxaa la isku eryanayaa. Anigu xitaa waxaaban ka soo horjeedaa fikirkeyga siyaasaddan laga dhigay reer hebelka Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo bahashii laga dhigay. War nimankan madaxda aynu u dooranaynaa waxaan inooma oga. Haddii ay iyagu reer hebel iska sharixi lahaayeen, Ceraa soo kacaysan lahaa 67 nin oo Garxajis ah. Waxaaban aaminsan halkaa inagu dib isugu dhacnayba, hankeena dib isu ridnayba, wixiiba reer soo celinay.
Muuse Abubakar.
Ay nidaamka ay tahay xisbi.
Ku soco inadeer.
War wallaahi bilaahi tullaahi madaxaanu kaa jaraynaa, UKna waan kula joognaa.
Anigu halkaa xitaa xagga xisbiyada
Haddaad sii noolaatid aabbahay baan kabcada kaga sinaystay niyo Habar Jecle shooladoodaad soo gashay, noloshaan kaa iibsanaynaa, khaniis oo khaniis ku dhalay waanu ku wasaynaa intaan.
Hooyadaa habar jecla waste, hooyadaa habar jecla waste.
Been buu naftiisu sheegay. Wallaahi, wallaahi, suldaankeena no one la hadli kara mala.
Yarsog inankan hanjabaya inaadeer orod buuqdharteen iyo habli lagaa xamaasho soo daa. Adigoo nin reer Sheekh Isxaaqa ayaad 24 baalmadow kaga jirtaa. Inantiin yarad baa kuleed baastadiisaanu cunaynay, caman ballaadhan baa naga soo baxay. Markaa niyahow orodoo soo xoraysa wadankaaga. Muuse waxba kuuma tarayo. Muuse annagaa dhalo jeel baanu geysanaynaa, dhexdiinu nama qaado. Habar Jeclo waa kodhab, inta xuni inta wanaagsan maahaane, ma fahantay? Inta Muuse u daba dhaqdaa bacda raggu isticmaalaana tuuroo kalaa tahay, cidna waxba kama qaadi kartid, cidna ma dili kartid, ma fahantay? Waad lumaysaa, qof iska socdaa tahay, ma garatay? Haddii aad naf iyo nashaato leedahay, orod magacaagii baa ceel ku dhacaye, maxay heetay meelahaad lahayd dee soo qaadiyo faankaaga iyo bararaqdaadii. Ninkana saaxiib waxba kama qaadaysid, waxaad ku samayn kartid mal hadalkiisii baad ka cabaadaysaa, aad leedahay kurtan kaa jalaya, waxaad ka samayn kartaa? Wararod maxaabiistaada soo deyso oo danahaaga qabso, oo maxay haytay hablahaaga lagaa haystay lagaa afduubay soo cesho oo danahaaga raac. Hortay anigu waxaabaan arkay Habar Jeclada inta xun waxaabay ka dhimanayaan magaca Habar Yoonis la dhaho hadaad artid. Waari aanu marka naag Siciid Daawuud ah, markan Siciid Garxaj Daawud Garxajis ahay, dee kan waa kiiga yaraa walaal, waan ilaashanayaa. Waxaad ku samayn kartidna ma laha, soomaad garanin, waanu iska kaa celinayaa. Orod, howlo badan baa idii yaalee, reerka waa laydii dhaamaay. Sacad Yoonisna banaankaasuu idiga istaagay, labada musana halkaasay idiga mareen, miidus qalida idii hiilimayaan. Ordodees xoreeya oo danihiina qabsada. Inta xun baa sheegayaa, Habar Jecle inta wanaagsanna dee ilmaadeerlahay baa idin wada dhaliya, naga raalihaada ku socda.
Waaye, waxaan siinayaa afhayeenka.
Horta
Ma waayo kooli dido ku yara ku soco soo dhig. Waxaan siinaya dadka ina dadkaan saraan siinaya marka ku yara soco inaadeer. Koona joog baan sheegay, koona joog adaa ku siiyey.
Haye, waad mahadsantahay. Horta haniya waa si wacan oo kayaga xun baan dee wax la qabnaayo, caayo waa la qabnaa, amaanna waa la qabnaa. Waanu kaa raali ahaanayna horta. Midda dagaalkana mid baan kaa idhi. Horta anigu fikirkayga meeshan wax la kala qaadqaado, Garxajis iyo Awal iyo bahalkii la kala qaadqaado, anigu kuma arkee. Haddii se la kala qaadqaado.
Halkaa aad tiri waa lagaa haystaa, halkaasaa lagaa soo weerara. Cidda iga soo weerartay waad ogti, rag sideena saa in wada dhalanay oo kale wada dhashay ayaa iga soo weeraray. Marka waa saxe, halkiina waan doonanaynaa.
Oo markaa wada socday oo wada socday.
Horta hablaha la caayay waa raali gelinayaa. Ileen harti wuu isu yaadho, Daarood bay gaadho, danad baa laga guri jiray hubkee. Markii ciidanku soo jabay oog la keenay unbaa xaggana la soo bilaabay. Wax sanafla laygama haystay, tuulada laga haysta, tuuladaasna waxaan kuri jalleeco horta kuma filla. Laakiin waxaan horta kuu sheegaya haniyey, horta ceebtaydu meelna kaagama maqna inaadeer. Qofka xunna qofka wacan baa lagu dhaafaa. Haddii halkaa imika aad sheegaysa soo xuna layma soo jebiyey, imika intaad og tahay in ka badan laysoo jebiyey xitaa. Waa midka dul taalla horta aadna kugu soo maqanuun. Hadalka waan ka baxayaaye, waxaan leeyahay la qaadan.
Waa mahadsanta.
Oo maxay igu soo noqonaysaa walaal? Idinkaa dee gardarrada bilaabay, idinkaa yidhi Muusaan askar nahnay, idinkaa reerkaa Hartiya halkaa degan, Hartiba ma ahayna Dhulbahante dhulkoodii ku qabsaday, idinkaa yidhi 200 sano ka hor baan dad dhulka qaadaynay. Aniga cid igu soo socotay, cid ii imanaysaana ma jirto. Nabadna waan aqaanaa, colaadna waan aqaanaa. Marka dhiiqada la galo, waxaa toddobadaas reer, sideedda reer Sheekh Isxaaq dhaqada la iskaga saaraan garan waaye. Warniyo waxaa la yidhi ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garto. Kibirku ma fiicna. Ninku markuu nin raga yahayna kibirka lalama doonto. Qofku wuxuu kuuri gurigayga iidaa, halkaasaad yaacdeen, ma garateen, waxaad ogtiin baad samayseen. Waxaan oo dhan waa leadershipkiina ayaa hogaaminaya. Ma fahantay? Marka anagu shaqo kuma lihin walaalo. Isaaq dhakada iskama saarnay, Isaaq waxaa dhakada iska saaray. Sideed nin baynu hayn, aabaheen wuu akhraystay, nin walba dantiisu raacaya, ma garatay? Marka wax dhakada iska saaran ma jirto, wax ceeb wada sitaa ma jirto. Annagu markaanu Garxajis nahnay ayuu nin walba jufadiisa isku difaacaa. Mise xaafad ka sheekeynaysaa nin kaloo Isaaqa. Marka in adeer magaca dadku way wada dhasheen, laakiin gardarradiiyo kibirka layskuma raaco, waayo Ilaahayba ma jecla. Waa intaasoo keliya, waana ka baxa.
Yow, waa fahmi waayey dadka horta tooma fikirkaa ka sidana mise horta waa su-aale. Markii horta Laascaanood la galay ee dagaalku bilaabmay, horta warnimo dadka waxbaa ka qaldan. Horta hadda waxaa idin weydiiyey, horta markii Laascaanood la galay ee ciidanku galay, bal waxaa ii sheegtaan horta ma ciidan Habar Jeclo oo sooco oo guutada toddobaad la yidhaahdo?
Soo dhigtay ninkaas soo dhigsinaya.
Ma ciidan horta guutada toddobaad la yidhaahdo oo Habar Jeclo oo sooca baa galay, mase ciidan halkaa waxaan ku nin walba laho ciidankaa Somaliland ka mida baa galay? Bal intaan baa horta labada su'aalood, laba su'aalood oo qulaan weydiinayaa.
Anaa kaaga jawaabaya adeer.
Horta meesha waxaad tii dagaalka idinkaa bilaabay, waa sax. Maxamed, adigood iga jawaabtidi aan soo dhigo walaal. Dagaalka idinkaa bilaabay bay tihani. Horta waa roo reesha xisaab dhaqada iskama saara. Na maanta ismabal hiba ciddaad u baahan tahay ba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hanti waa dhammay, hubna waa ka dhammay, rag ka dhammay.
Waar maalinta maalin ugu wanaagsantihiin ma jirto, maalin aad ka wanaagsantihiin ma jirto maanta. Ku soco.
Laakiin marka ay hani leedahay su'aal, waxay tiri idinkaa bilaabay dagaalka, idinkaa halkaa Dhulbaantay gurigoodii dagaal ku doontay. Horta waxaa su-aalaha bal igaana iga jawaabtaan. Horta ciidankii halkaa berigii Muuse Biixi geeyey
Shaashada la garaaco.
Goormay guuta toddobaad oo khaasa oo Habar Jeclaa noqdeen? Taasi waa su-aal. Meesha reer Sheekh Isxaaq baa ku wada dhimanayay, aday kaaga dhinteen. Waxaan ku uri Hawd, Burco hawdkeedaan ka shaqeeyaayo, guri aan aasayda oo lima jirto. Guriga Xisi bay taallay, guri Ciidagalay taallay, guri Habar Yoonis bay taallay, guri Arab bay taallay, guri Habar Jeclay taallay. Maalinka cidi ku dhimato.
Tii nooca ahayd anigu sababteeda waxaan ku yeeshay, hadday xukuumad tahayna xukuumadda adna wasiiraa ka jooga, adna wasiiraa iga jooga, nin baana ay madaxweyne ahoo la doorto. Bal anigu halkaa iga soo raacday, anigu aan kibirka ku doontay ee aad igaga hadhay, anigu aan keligii halkaa ku maray, adigu tii joog, bal waan garan lahaa bal.
Dee horta waa sidaad sheegtay oo wuxuu marna way isku jireen, marna ma isku jirin, laakiin raygaanu qabnaa waxa weeye system buu haynaa ciidankaasi. Idinku ha u badnaanta saraakiisha oo maamulka gacanta ku haysaan oo taliyaha u sarreeya iyo kuwa hooseba idinku ha lahaataan. Ciidanka meesha joogan idinka u badnaa wax, laakiin magacaa daynu wada lahayne kuwa dagaalku dhex marayeene Dhulbahantaba ay ka mid ahaayeen oo reer walba ku jira. Horta ciidankaasi hayo ciidan Habar Jeclo loo sirbaynayo maaha. Waa erswankii wixii ku bilaabma dagaalku, taasaan ka hadlayaa. Systemka ay Dhulbahantiis haysteen iyaguna way ku jireen oo cid ka maqnayd ma jirto. Gacan ku haynteeda labaada lahaa tahay idinku oo dee ninkii ciidanka haystana idinkunbuu ahaa, kii ku hooseeyena idinkunbuu ahaa, laakiin ciidanka annaguna ciidan waa ku lahay, Dhulbahantana waa ku lahay, dadkuna waa lahay. System bay haayeen ay dadkiisa is haystaan oo Dhulbahanta is haysto. Midka idinka eedda idiin xambaariye wax weeye, Dhulbahanta wuxuu yidhaha war anagu systemka mar haddii aan na kala qaban weydeen, waan ognahay la ogayo. Dee markii uu Muuse in badan baa maqlaynay oo lalahaa war ciidanka meesha ka soo saar oo reerka nafis ha helaan ee ka soo saara lahaa ciidanka meesha oo dadkii ciidanka kala fogee. Muuse waa diiday, saraakiisha ugu badanna idinkaa lahaa. Wasiirka uu yeedhay ina Kahin iyo Saleebaan uu yeedhay, wuu diiday adeer. Waxaa la yidhi markaa la istusay haddii meeshaas dee lasoo banneeyo ciidanka laga soo saaro, dee inay mushkiladda inay reer ahaan iyo ciidankaa hartiya meesha jooga isku dhici doontaan, halka laga taxadirayna xaggaas unbay ahayd. Dhulbahanta waa hadleen, waxay yidhaahdeen waraa systemkii naga tegi waaye, taladii ay soo jeediseen Garxajisna diiday, systemkaasaan la dagaalamaynaaye reeriha aan jaarka nahay ee deriska nahay ee dhaleeyada nahay wax naga dhexeeya ma jiran bay yidhaahdeen. Soomaaliya sax Dhulbahantii system bay sayeen, laakiin Muusa dadka shaambadaynayeyo shaambadii Muuse idinku dhacday, idinkoo waa qaadatay. Muxuu ku shaambadaynayey? Wuxuu ku shaambadaynayey markuu arkay ciidankii tayadii, intuu arkay ciidanku arkay, wuu arkay intuu hayo. Markii dambena buurtii baa la fuulay, Garxajis halkaasuu ciidan la kora. Ciidan Garxajis halkaa koray, baabuurtii iyo dee wixii ay qabsanayeenna systemkii dabeetana Muuse way cuntami wey inay Madheero galaanna u fududaatay buu is yidhi, inay galaan Berberana u fududaatee ciidanka la soo baxo. Halkaa markuu marayo inuu yidhi ciidanka waa soo saaray, ila hore waa kii u diiday. Saleemaan iyo Kahin baa diiday, isaguna ciidankiisiibu la soo baxa, dhammaan ciidankii Habar Awal midhmidh mooyaane iyo madaafiicdii, laba madfacna wuu soo jiitay, Madheeruu dhigay, dhammaan wuu la soo baxay. Laakiin muxuu shaambadda Habar Jecel maxay ku ahayd? Annagaa idiin sheegayna waxay ahayd maalintuu Muuse ciidankiina weydiistay uu yidhi keena ciidan reer walaba 2500 keen, dhammaan uu dadkii isku keenay. Dee Garxajis waa diiday, wuxuu yidhi annagu ciidan aan kugu keenayno, kuwii hore aban leenahay dagaalka iskaga taga ha gelinay, qaar aan ku siinaynaana ma jirto. Maalintaa ciidankaa bixiseen Dhulbaanta uu ka hadla, weliba hadalkaa waxaa lahaa oo hadlay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baa hadlay, wuxuu yidhi Habar Jeclo dee anagu system baan husaysan, mar hadday idinku laakiin ciidan iyo dee taakulaa bixinaysaan, waxaa nagula dagaalamaysaan anagu garamayne. Arrinku halkaasuu ahaa. Reerkaa Muusa iskii suray, idinkuna waa qaadateen ya inaad tirahdaan ciidanka ka soo saar meesha oo diidaan, xaq baa u lahaydeen. System bay haysteen inaad fara uga qaataan ciidanka, cid walba oo ku dhimata.
Waa runtaa, intii hore cid walba way ku dhimatay, Habar Jeclaa ku dhimatay, balaayo o dhan baa ku dhimatay, wixii meesha joogo dhan baa ku dhintay. Laakiin nin kasta wuxuu ku qancay waxaa systemka ku jiray is haysteen Muuse madaxweynaha u ahaa, taliyahuna u ahaa taane. Dee wixii hadday maranayaan iyo hadduu ka hadhayaba iyagay jirta. Laakiin idinku shaambadaasoo dee idinku dhuftay, shaambadiina waa qaadateen. Markii dambe systemkii idinku baaba yidhiba annagaba difaacina, wuxuu madaxa ku marateen inaad gaar uga baxdaan soo maaha inaad tihahdaan waar Muuse systemka isku daysaan. Kuuna joogu soo cayn kama ahayn inaad tidhahdaan ma qurux badnay.
Waxaan filaya hadalka soo dhigtay.
Aa, waa ku siinaa. War Cabdigaheerow soo dhawo, Cabdigaheerow soo dhawo.
Shaygu waxay nimanka
Waan dhawey, waan dhawey inaad banduulo.
Waxaan horta waxaan filayaa waxaa nabarka haddaan gunta la dhayn dusha kama bogsado. Horta marka hore waxaad tidhi adigu maalin baas calaamadisa in adigu ku dhimatay adigu hojiso systemka Muuse iyo xukuumadda ahaana waad ii sheegtay.